Magacaygu waa Maxamed Crypto. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa step by step sidaa futures kugu trade garayn lahayd adoo isticmaalaya Binance. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa wax walba aad uga baahan tahay sida aad u trade garayn lahayd futureska. Marka muuqaalkan aad dhamaysato, waxaad noqonaysaa qof diyaar u ah inuu qaato tradekiisa koowaad ee futureska kuna guuleysta. Haddii aadan account Binance aadan lahayn, waxaad isticmaashaa linkiga qaybta descriptionka yaalla si aad account aad u furato. Marka aad furato, waxaad heli doontaa koorso technical analysis oo free iyo sidoo kaleeto meme coin trading analysis oo free. Intaa waxaa kuusii dheer inaad heli doonto VIP community Discord 24-ka saac lagu trade gareeyo, taas oo aad ka faa'iidaysan doonto fursadaha lacagna aad ka samayn doonto. Haddii aad Binance aad horey aad u lahayd, sidee uga faa'iidaysan kartaa oo VIP community ugu soo biiri kartaa iyo koorsooyinka freega ah? Waxaad u baahan tahay website-ka inaad timaado web.com mxcrypto, waxaana ka heli doontaa qaybta description. Tusaale kaleeto, waxaan rabaa qaybta VIP kaleeto inaa imaado. Waxaa u baahan tahay Binance haddii aad hore aa u lahayd, waxaa u baahan tahay MEXC, Bybit ama OKX. Saddexdaa exchange mid ka mid a qaybta descriptionkeena ku jiraa, waana inaad linki aad isticmaasho. Kabacdi linkiga markaad isticmaasho, waxaa ku dhufanaysaa join waitlist waa ku dhufanaysaa. Waxaad gelinaysaa, tusaale kaleeto, Binance hore baa u lahayd, waxaan gelinayaa MEXC baan gelinayaa. Kadib waxaad gelinaysaa UID-gaaga. UID-ga waxa weeye numberkaaga ID-gaaga exchange-gaaga. Marka aad geliso kabacdi, waxaa leedahay continue waa leedahay. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkan oo sharaxsan qaabkii shuruudda aad u buuxin lahayd iskuna register garayn lahayd, waxaad daawataa YouTube-ka aan ka sameeyay ee ku qoran tahay free meme coin trading, waxaana ka heli doontaa qaybta description-ka muuqaalkaas. Hadda waxaan eegi doonaa overview, inaan mataqaanaa aan eegno waxyaabaha naga soo horbaxaya iyo qaabkii dee pageka futureska u gelin lahayd. Markaa Binance aad timaado, waxaa arkaysaa pagekan oo kaleeta imaanaysa. Marka haddii aadan Binance account aadan lahayn ama beginner aad tahay, waxaa jira muuqaal aan ka sameeyey qaabkii account aa u samaysan lahayd, verification u samaysan lahayd, spot trade aa u samaysan lahayd, qaybta descriptionka ka fiiri. Marka xaggan aad timaado, xaggan waxaa kaa soo baxaya futures baa kaa soo baxay. Waxay leeyihiin USDM futures iyo Coin M futures. Marka labada tan aan ka hadli doonaa. Hadda marka waxaa ku mashquulin kaliya waxaan eegi doonaa overview, maxaa naga soo horbixi doonaa. Kan ugu badan la isticmaalna waxa weeye USDM, inaad dee USDT ama USDC inaad ku trade garayso ood yani trade-ka ku qaadato. Kabacdi markaan xagga aan galno, waxaa kusoo baxay pagekan baa kusoo baxay. Sidaa aragtaan, pagekan spotka waxba kama uusan duwana, waa isla intii aan arkaynay, keliya wax yar oo mataqaanaa ay ku yara ku kala duwan yihiin baa jira. Saa ujeedaan oo kaleeto, xaggan waxaa kaga soo baxaya assetka aad trade garaynayso, waxa aad rabto inaad trade garayso. Marka haddii aad rabto inaad bedesho oo kaleeto, waxaan ku dhihinahaa waxa xaggan oo kaleeto ku qoraysaa BTC oo kaleeto, xaggan oo ku qoraysaa. Tusaale kaleeto, BTC oo kaleeto aan xaggan aan ku qorno si aan u bedelno. BTC markaan ku qorno, waxaa noo soo baxaya assetka aan rabno. Saa ujeedaan oo kaleeto, markaan bedelnay, Bitcoin baa noo soo baxday. Marka xaggan waxaa ka dooran kartaa, qaybta waxaa ka dooran kartaa waxaa rabto inaad trade garayso. Okay, shay kaleeto ku xiga waxa weeye dee qiimihii oo inta ay Bitcoin hadda marayso, waxay maraysaa 109,000, waxay ku dhowdaa 110,000 oo dollar. Waxyaabaha kan gadaal uga hadli doonaa, funding rate-ka, countdown-ka, waxyaabahaas oo dhan. Meesha kaleeto aan raba inaan ka hadlo waxa waaye, saa ujeedaan oo kaleeto, halkan waa chartkii waaye. So chartiga aniga originalka ma aan isticmaalo. Haddii aad rabto ani ahaan waa isticmaali kartaa, laakiin Trading View aan ka jeclahay, maadaama Trading View uu tusin doono tools badan iyo waxyaabo badan aad ka heli doonto oo si free ah, oo anigana iga anfacay inaan trade-ka aan qaato. Waxaa kaleeto ku xigtay order book. Order book hore sidaa uga hadalnay muuqaalka horeeto, waxa waaye in dadka kala iibs, dadka wax iibsanaya, dadka wax gadaya, yani meesha mataqaana ay orderkooda ku samaysan lahayn. Waxaan oo dhan inta badan waa limit order waaye. So tusaale kaleeto, dadkan oo dhan waxay wada iibinayaan Bitcoin bay wada iibinayaan, dadkan oo dhan waxay rabaan inay Bitcoin ay gataan. Runtii perpetualska markay timaado, futureska markay timaado, gadasho iyo iibin ma aysan noqonayso. Yani dadkan waxay saadaalinayaan Bitcoin inay ay hoos ay aadayso, dadkana waxay saadaalinayaan Bitcoin inay kor ay aadayso. Marka labadooda mataqaanaa baa mataqaanaa waxaa order book loo sameynayaa si qofka raba inuu hoos u aado coinka leh mataqaanaa short galayo, qof kaleeto mataqaanaa loogu eego oo long galayo. Maxaa kaleeto ku xiga? Shay kaleeto ku xiga waxa waaye, sida aragtaan oo kaleeto, qaybatan waxaa kaga soo baxaya awal spotka markay ahayd cross iyo waxyaabahaas oo dhan maan arkin. Waxaan uga hadli doonaa muuqaal qoto dheer baa uga hadli doonaa, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ogaado waxyaabaha aad la kulmayso cross iyo waxaa jiro kaleeto waxa la dhaho isolated. Haddii aan soo kobo, dee cross waxa weeye in dee lacagtaadii oo dhan marginka ay gasho. Marginka waxa uu yahay waxaan uga hadli doonaa muuqaal dheer baa uga hadli doonaa oo mataqaanaa qaybta dambe taa. Isolated waxa weeye dee halkii trade aa qaatay keliya inaad ku trade garayso. Kan waa leverage wey, inta leverage aa rabto ilaa waxaa geen kartaa 150 baa geen kartaa, inkastoo mar walba leverage-ku uu weynaado ay riskigaanu uu badanayo, dee faa'iidadaaduna ay badanayso. Sidaa ujeedaan kuti limit order iyo waxyaabihii markaa rabto inaad saadaaliso inuu coinka kor aadayo, waxaa geli kartaa, maxaa la jira, buy baa geli kartaa ama sida kaleeto ay u yaqaanaan long. Markaa rabto coinka inaad saadaaliso inuu hoos u aadayna, dee sell baa samaynaysaa ama waxaa gelaysaa short baa gelaysaa. Meesha kaleeto ugu muhiimsan ee spotka ku kala duwan yahay xaggan waaye. Xaggan waxaa kaga soo baxaya margin ratio baa kaga soo baxaya. Margin ratio waxa waaye dee marginka meeshan kugu jira, leverage wax faahfaahin dheeraada ku tusinayaan. Marka isagoo qoto dheer waxaan uga hadli doonaa qaybta xigta aan uga hadli doonaa. Xaggana waxa waaye Haddii aad rabto tusaale kaleeto in aad dee akoonkan futureska inaad lacag kusoo shubato, waxaad samaynaysaa oo kaleeto transfer baa dhehaysaa oo akoonkaaga spotka baad lacag kaga soo shuban kartaa, isagoo mataqaanaa qoto dheerna waa ka hadli doona. Marka haddii aad mataqaanaa spotka trade gareyn jirtay, runtii aan ahaan waxaan aaminsanahay wax dheeraada oo aad la kulmayso ma aysan jirto. Keliya waxaa laga yaabaa waxyaaba yar oo isbeddel inay jiraan. Intaadan trade aan furan, waxaa u baahan tahay inaad fahanto horta kow waa maxay qaybta futures. Markaan imaado, wuxuuna tusinayaa laban tusinaya optionska ka hadli mayno, USDT M futures iyo coin M futures buu ku tusinayaa. Marka labadu maxay kala yihiin? Waa inaad fahanto, aad bayna u fudud. Marka waxaa rabaa hal wax inaan isla fahanno. Marka aad rabto position inaad furato, waxaad u baahan tahay in aad collateral aad la timaado, yacni lacag inaad la timaado. Maxaa yeelay cidna mataqaanaa lacag la'aan trade ku siin mayso. Tusaale kaleeto, markaad rabto inaad Bitcoin aad long ama short u gasho ama aad saadaaliso inuu kor aadayso, waxaa u baahan tahay lacag inaad haysato. Marka collateralku aad buu muhiim u yahay. Marka USDM ku waxa weeye in dee lacagta aad meesha la imaanayso inay tahay USDT ama USDC, yani stable coin, lacag yani aan dhaqdhaqaaqayn. Coin M kuna waxa weeye in collateralka uu noqdo coin. Wuxuu noqon karaa Bitcoin buu noqon karaa, Ethereum buu noqon karaa. Waxaa rabtaa Ethereum ko inaad position aad ku furto, way ku ogolaanayaan exchange-yadu. Marka tan micnaheedu maxay noqonaysaa? Profit and loss kasta aad samayso markaad USDM aad la timaado ama USDT, labada mid ka mid markaad la timaado, dee profit and losska wuxuu noqonayaa dollar baa helaysaa, USDT baa helaysaa. Tusaale kaleeto, coinkii kor buu sameeyey, USDT baad mataqaana position aad ku furatay. Waxaa laga yaabaa hadba dee faa'iido intay tahay inaad hesho. Tusaale kaleeto, $100 waxay tahay, maxaa la jira, faa'iida. Marka coin M ay tahayna, faa'iidadaada iyo khasaaradaada waxay noqonaysaa positionkii aad, yani coinkii aad gelisay. Tusaale kaleeto, Bitcoin 0.1 Bitcoina oo BTC baad ku furatay, waa khasaartay. Tusaale kaleeto, 50% aad khasaartay, dee waxaa khasaaraysaa 0.05 aa khasaaraysaa, soo maha? Yani lacagtaada kuusoo haraysa intaasay noqonaysaa, half baa khasaaraysaa. Marka sheyga aad khasaaraysa wuxuu noqonayaa hadda coinka aad ku furatay. Marka ani ahaan, Maxamed ahaan, keebaa habboon inaad isticmaasho? Ani ahaan waxaan aaminsanahay waxaa habboon inaad isticmaasho collateralka inuu noqdo USDT ama USDC. Maxaa yeelay why aad crypto volatile ah, laga yaabay xataa coinka aad mataqaana aad rabto inaad collateral aad ka dhigato inuu hoos u dhaco mustaqbal. Marka wax yar baan waxaan fiirinayna, maxaa la jira, iyadoo qoto dheer. Saa kuu sheego kaleeto, waxaa la timaada, waxaa rabtaa, maxaa la jira, Bitcoin waxay maraysaa tusaale kaleeto $100,000 bay maraysaa. $100,000 markay marayso, akoonkaa waxaa kusoo shubatay $1,000 kusoo shubatay futureska accountka. Waxaa furatay 10x leverage baa furtay. Leverage isagoo faahfaahsan gadaal uga hadli doona. Marka positionkaaga wuxuu noqonayaa, kunkaaga door wuxuu noqonayaa $10,000 position. Adiga maxaa ku leedahay 10,000-kaa door? Yani adiga waxaa leedahay $1,000 baa leedahay keliya, soo ma? Lacagtaa dhan $1,000 baa ka leedahay, 9,000 oo kaleeto exchange-ga iskale. Marka haddii dee Bitcoin 1% ay samayso kor ay samayso, maxaa ku kordhaya kula tahay? $10,000 marka mataqaanaa kor uu sameeyo, 1% gain ah markuu sameeyo, dee waxaa faa'iidaysaa $100 baa faa'iidaysaa, maysan ahayn? Marka faa'iidadaada marka waxay noqonaysaa $100 ay noqonaysaa. Ya markii hoos u dhacdana waxay noqonaysaa minus 100 ay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa tusaalahan inaan ku tuso waxa waaye, wax walba aad faa'iidayso iyo wax walba aad khasaarayso waxay noqon doonaan positionka waxaad ku furatay oo USDT ahaa. Coin M futureskuna waa la mid sidoo kale. Bitcoin $100,000 maraysaa, waxaa la timaaday meeshii 0.01 BTC aa la timaaday, 01 0.01 BTC aa la timaaday. 0.01 BTC markaa la timaado, waxay u qalantaa $1,000 bay u qalantaa. Marka tan positionka waxaa ku furanaysaa Bitcoinkii aad haysato ku furanaysaa. 10x leverage aad isticmaashay, waxaaga waxay u noqdeen 0.1 BTC ya position eeg baa furatay. Markii aad furatay, haddii dee Bitcoin ay kor ay samayso boqolkiiba hal, waxaa faa'iidaysaa 0.001 BTC aa faa'iidaysaa. Haddii ay hoos u dhac ay samaysana, waxaa kaleeto faa'iidaysaa isla intii oo waxaa khasaaraysaa, waan ka wadaa, isla intii oo kaleeto BTC. Marka waxaan rabaa tusaalahan ku tusaaya waxa waaye, markaad coin M future isticmaalayso, waxaad khasaarayso dollar ma uusan noqonaya, wuxuu noqonayaa Bitcoin buu noqonayaa iyo hadba dee kii aad ku furatay. Haddii aan de wax yar aan soo koobo, aan ahaan 100% waxaan aaminsanahay collateralka inuu noqdo USDT ama USDC. Maxaa yeelay haddii aad coin M aad isticmaasho, tan aad isticmaasho stable ma aha. Waxaa laga yaabaa maanta inay $1,000 ahayd, saacado ka bacdi inay noqoto $900. Profit and loss ka stable coin buu noqonayaa kan, yani wax isbedelaya maaha, laakiin de crypto noqonaya kan. Marka saa idiin sheego kaleeto, dadku maxay u isticmaalaan coin M? Su'aal muhiimsan baa imaanaysa: why aan u isticmaalaya coin M, aan kan aan u isticmaali waay? Waxaa laga yaabaa in bull market lagu jiro, yani Bitcoin oo kaleeto waxay maraysay $20,000 bay maraysay. Marka waxaa rabtaa Bitcoin inaad aruursato, waxaana ogtahay Bitcoin in kor ay samaynayso. Marka dadku waxay u isticmaalaan waxa way coin stacking, waxa loo inay aruursadaan coinka, because wuxuu ogyahay coinka inuu kor uu samaynayo, kabacdi long uu galaya. Mar walba wuxuu faa'iidaya, faa'iidadiisa waxay noqonaysaa Bitcoin ay noqonaysaa.
Bitcoinka ah uu yani faa'iidaya hadda waxaa laga yaabaa in $20,000 inay tahay, laakiin wuxuu saadaalinayaa bil ka bacdi, 2 bil ka bacdi, 3 bil ka bacdi bitcoinka la siiyey inuu qiimihiisu siyaada, waana sida dhacdo oo waxay gaartaa $100,000. Laakiin aniga saa idin sheegto, aniga waxaan isticmaalaa USDM baa isticmaalaa. Okay, aan marka isla eegno labadan, waa isla eegno labadan, waa isla tijaabinayna. Markaad timaado qaybta futures, markaad timaado USDM, markaa ku dhufato, waxaa kuusoo baxay pagekan kuusoo baxay saa ujeedaan oo kaleeto. Marka sidee ku garanaysaa in USDM iyo mataqaanaa Coin M inay ku kala tahay? Ethereum kaleeto markaan ku qoro, saa ujeedo kaleeto, Ethereum kaleeto markaan kugu qoro, Ethereum kaleeto markaan kugu qoro, waxaa kuusoo baxaya ma jeeda USDT baa la socda ama USDC. Tan waxay ku cadaynaysaa stable coin in mataqaanaa inuu yahay. Aan marka mar labaad aan eegno Coin M futureska, aan eegno tusaale rabaa inaan tuso anoo mataqaanaa Coin M markaa ku dhufato, kana kuusoo baxaya. Collateralka hadda wuxuu noqonayaa bitcoin oo kaleeto noqonaya mujida. Collateralka wuxuu noqonayaa bitcoin, yani waxay noqonaysaa in aad bitcoin akoonka aad kusoo shubato si aad u trade geliso. Waxaad khasaaraysa, waxaad faa'iidaysan waxay noqon doonaan bitcoin bay noqon doonaan. Yani bitcoin keliya maaha, coinan badan baa kusoo shuban kartaa. Tusaale kaleeto X waxaa kusoo shuban kartaa, XRP waa kusoo shuban kartaa. Ani ahaan waxaan ku dhinaca xaggan aan ka dhigaysa mujida. USDM waxa weye tii mataqaanaa waxay ahayd stable coinska. Coin M markaa ku dhufato, waxaan dhan coinskan oo dhan waxay kuu noqon karaan collateral ama wax aad position aad ku furan karto adigoon stable coin isticmaalin. Saa kuu sheegana, mar walba aad faa'iido waxaad helaysaa coin baa helaysaa, mar walba aad khasaartana waxaad khasaaraysaa coinkii aad meesha aad la soo gashay. Hadda waxaan nimaanay USDM futureskaan nimaanay. Marka waxaan rabnaa akoonkeena futureska inaan lacagan kusoo shubano. Sidee ugu soo shuban karnaa maadaama lacagteena spotka ay ku jirto? Marka xaggan aad timaado, hoos baa u soconaysaa, waxaa arkaysaa meel xagga ku qoran tahay transfer. Transfer micnaheedu waxa weeye in akoonkaaga spotka USDT hadday kugu jirto inaad kasoo wareejiso, aad akoonkan aad keento. Transfer markaa ku dhufato, waxuu ku leeyahay okay, spotku kasoo wareejinaya, wuxuu ii keenaya USDT M futures ku ii keenaya. Waxaan soo wareejinaya rabaa inaan ku trade gareyso idin sheekeeto waa USDT. Marka $60 baa ku jirta, $60 oo dhan dhammaan waxaa usoo wareejinaya xaggan usoo wareejinaya. Kadib markaan xaggan usoo wareejiyo, xaggan wuxuu iga tusin doonaa lacagta iigu jirta oo ah dee $60. Hadda waxaan isla eegi doonaa leverage tradingku muxuu yahay, 10x, 50x, 100x ka aad social media ku aragto maxay tahay, faa'iidada leedahay waa maxay, riskiga leedahay. Qaybta markaad timaado, leverage xaggan kaaga soo baxaya. 5x aa furan kartaa, 1x xataa furan kartaa, waxaa furan kartaa 90 aa furan kartaa, 150 aa furan kartaa. Mar walba uu weynaado leverageku, riskigaaguna wuu badanayaa, faa'iidadaaduna way badanaysaa. Okay, marka intaan u gudagelin tusaalayaal badan aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan isla fahano leverageka. Marka leverageka, haddii aad $100 baa haystaa, tusaale kaleeto, lacag dhan waxaa haystay, lacagta aad haysto aad meesha la timaado waa $100. Waxaa furtay leverage 10x aa furtay. 10x leverage markaa furto, lacagtaada waxay noqonaysaa $1,000 bay noqonaysaa. Marka tan waxaa laga yaabaa inay xoogaa kugu yara adkaato. Total position size lacagta aad ku trade garaynayso waa 100, waa $1,000 bay noqonaysaa, laakiin lacagta aad leedahay waxa weye waa $100. Marka tusaale yar baan tusinaya. Waxaan idhahdaa $100 baan haystay, waxaan furtay leverage 10x aan furtay. 10x leverage markaa furato, position sizekaaga lacagta mataqaana trade-ka ku qaadanayso wuxuu noqonaya $1,000 buu noqonaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inay weydiiso, okay, ani $100 leeyahay, see $1,000 aan ugu trade garan karaa? Okay, 10x leverage aa furatay micnaheedu waxa waaye kunkan dollar lacagta aad adigu aad leedahay aad ku trade garanayso waa $100. Waa waxaan isla fahnay, soo maha? Laakiin $900 xagee ka timaada baa leedahay? $900 waa leverageka aa furtay, exchange-gaana ku deymiyey. $900 adigu ma aadan lahayd. Marka tan maxay kaa caawinaysaa? Waxaa laga yaabaa maxay ani faa'iideyta? Marka waqtiyadii horeeto $100kan marka tusaale karto bitcoin oo kaleeta iibsatay, 10% bay kor ay samaysay. $100ka maxaa ka faa'iideysaa markii mataqaanaa coinku kor 10% uu sameeyo, aad buying aad samaysay, long aad filaysay coinka inuu kor uu sameynayo? Dee waxaa faa'iideysa waa $10, maysan ahayn? $10 aa faa'iideysaa markii $100 oo faa'iidaa aad mataqaanaa 10% oo kor aad ka hesho, waxaa faa'iideysaa $10 aa faa'iideysaa. Laakiin dee hadda lacagta aad ku trade garanayso $1,000 ahayd, maxaa faa'iideysaa marka 10% kor ah uu sameeyo? Meesha $10 aa faa'iideysay, waxaad faa'iideysaa $100 baa faa'iideysaa. Marka faa'iidada uu leverage ku leeyahay waa taa weeye, in lacag badan aad samayso. Meesha aad dee aad awal $10 aad samaynayd, in hadda aad samayso $100. Marka waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, okay, faa'iidadii waa gartay oo sidii waxaan u trade garanaya qof lacag badan haysta, faa'iidadan way ii badanaysaa. Marka ma la dhihi karaa khasaarana meeshii way dhici kartaa? Haa. Tusaale kaleeto, waxaad Waxaa dhacday, kaba soo qaado kaleeto, $100 aad haysatay, 10x leverage aa furatay oo 10x leverage, lacagtaada waxay noqotay $1,000 ay noqotay, soo maha? Kunkan dollar, maadaama mataqaanaa lacagtaad adigu aad ka leedahay ay tahay $100 keliya, lacagta kaleetana uu ku siiyey exchange uu ku siiyey $900. Marka waxaa filaysa coinkii inuu kor u sameeyo. Saa waxaa dhacday minus 10%, qiimihii dee Bitcoin hoos buu dhacay. Tusaale kaleeto, Bitcoin aad longa ku jirtay, qiimihii Bitcoin hoos buu dhacay. Normally dee wixii aad khasaaraysay awal waxay ahayd $100-kaaga keliya markaa ku trade garanayso, oo dee qiimihii coinka kuu soo dhacay spotka ahayd, waxaa khasaaraysaa $10 khasaaraysaa, soo ma? Oo waxaa kuu soo haraysa like $90 kuu soo haraysa. Laakiin halkan marka kunkan dollar uu minus 10% uu noqdo oo qiimihii dee Bitcoin ay hoos u dhacdo ama coinka aad trade garanaysay, waxaad khasaartay halkan $100 khasaartay, soo ma? $100 khasaartay. Boqolkii dollar markaa khasaartay, maxaa meesha ku soo haray? Meesha waxaa ku soo haray $900 kusoo hartay. $900 ma adiga iska leh? May, iskama lihid, exchange-ga iska lahaa. Tan lacagtaa lahayd waaye, your money, lacagtii aad lahayd waaye. Tanna maxaa iska leh? Exchange-ga iska leh. Marka exchange-gu yani maadaama uu rabo dee inuusan lacagtiisa uusan khasaarin, wuxuu ku leeyahay, niyahow, ama lacag kusoo darso, margin soo sameey, si yani lacagteeda aan loo taaban Bitcoin haddii hoos dhacdo ama qiimihii mataqaanaa tradeka ku jirtay ama liquidation baa kugu dhacay. Marka meesha margin callku ka yimaado xaggan waaye. Marka xaggan waxaa imaanaya waxa la dhaho margin call ama liquidation. Marka khasaaraheedu waxa waaye haddii ay dhacdo in dee aad mataqaanaa in ka badan lacagtii marginka ay gelisay aad khasaarto, liquidation baa kugu dhacay, lacagtaada dhan waa weynaysa. Waa sida tan oo kaleeto. Tusaale oo kaleeto, $100 aad mataqaanaa ku trade garanaysay, leverageka wuxuu noqday 10x leverage aa isticmaalaysay, position sizeka waa 1000. Haddii dee qiimaha suuqu 5% kor ah uu sameeyo, waxaa faa'iidaysaa 50% kor aa samaynaysaa, yani 50% kor aa samaynaysaa oo u qalanta dee lacag gaaraysa $50. Haddii dee uu qiimuhu 5% uu hoos u dhacona, yani waxaad khasaaraysaa 50% baa khasaaraysaa. Marka wax yar baa rabaa tusaale yar inaan tustuso si aan iskula fahano. Marka 1x leverage wuu jiraa, waa sida spotka oo kaleeto, yani isaga waa safe way, marna mataqaana liquidation level ma uusan jiro. Laakiin 2x leverage oo kaleeto, tusaale oo kaleeto, positionka aad mataqaana coinka aad ku furanayso waxa way $1,000 baa lacagaad haystaa, lacagtaad haysato waa $1,000. Waxaad furatay leverage gaaraya 2x baa furatay. Marka positionka wuxuu noqonayaa hadda $2,000 buu noqonayaa. Marka si liquidation uusan kugu dhicin, lacagtaadi dhan aadan u waayin, waxaa loo baahan yahay qiimaha coinka inuusan 50% uusan hoos u dhicin. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa long ka hadlaynaa, laakiin shortiga laftirkooda waa isku mid. Marka haddii 50% uu ka hoos maro, lacagtaada dhan waa weynaysa, kunkayga waa ku deynaya, bye bye waay. 5x leverage aa furatay, kunkaaga door muxuu kuu noqonayaa? Wuxuu kuu noqonayaa $5,000 buu kuu noqonaya. Marka waxaa u baahan tahay si lacagtaada dhan aadan u waayin oo margin coin ama liquidation uusan kugu dhicin, waxaa u baahan tahay inuusan qiimaha coinka aad trade garanayso 20% uusan hoos uga dhicin meesha aad ku trade garanaysa. Marka inta badan waxaa la dhihi karaa 5x leverage ma xuma haddii mataqaana aad riskiga aad analyze garayso, laakiin marmarka qaarkood xataa waxaa la dhihi karaa waxaa laga yaabaa in aad lacagtaada dhan aad khasaarto haddii aad mataqaana riskiga analyze garan weydo. So 20% baa u baahan tahay. Haddii qiimaha 20% ka badan hoos u dhaco, waa ku dhamaatay. 10x leverage isaga markan riskigii baa sii siyaadanaya, khasaarada baa sii badanaysa. Tusaale oo kaleeto, waxaad sameynaysay, waxaad mataqaanaa 10x leverage aa furatay, dee qiimahii total positionkaaga wuxuu noqday, lacagta ku trade garanayso markan wuxuu noqday $1,000, intuu iska bedel wuxuu noqday $10,000. Markan halkan xaaladdu way cuslaanaysaa. 10% keliya haddii ay qiimaha waxa aad trade garanayso oo hoos u dhaco, waa kuu dhamaatay, bye bye, kunkaaga dollar ay baa cunay, exchange-gaa qaadanaya, margin call baa ku dhacay, liquidation ku dhacay. And 20x leverage waxaa u baahan tahay inuusan mataqaana coinka uusan hoos uga dhicin 5%. 50x leverage waxaa u baahan tahay qiimaha coinka inuusan 2% uusan uga dhicin. Marka waad dareemi kartaa 50x leverage in mataqaanaa keliya 2% keliya ay kugu filan tahay lacagtaada inuu exchange u qaato. Marka waxaan isla garanaa riskiga, isla garanaa riskigu shay aad u muhiim way. Marka dee faa'iidana way meeshii way jirtaa. Tusaale kaleeto, 20x leverage aa furatay, qiimihii coinka wuxuu kor u dhacay, kor uu sameeyey 5% buu kor u sameeyey. Dee hal mar waxaa faa'iidaysaa $1,000 baa faa'iidaysaa, 100% baa faa'iidaysaa mujida. Marka five dropkii awal mataqaanaa ku khasaarinayay dee oo lacagta dhan aad la weynaysay, haddii uu mataqaanaa markan uu up uu noqdo, kor uu sameeyo, Isla markii faa'iida samaynaysaa. Waa adigoo day $1,000-kaaga waa haystaa, wuxuu kuu noqday 20x leverage aa furatay, wuxuu kuu noqday $10,000. 20x leverage aa furatay, wuxuu kuu noqday $20,000 kuu noqday. Marka $20,000 buu kuu noqday, lacagta aad adigu leedahay waa maxay? $1,000 aad leedahay. Exchange-gu muxuu leeyahay? Exchange-gu wuxuu leeyahay $19,000 buu leeyahay. Marka haddii $20,000 uu sameeyo keliya plus 5% coinkan aad trade garaynayso keliya uu faa'iido u sameeyo 5%, maxay la mid tahay? Yani $20,000 marka mataqaana kor uu sameeyo 5%, micnaheedu waxa waaye hal mar ba waxaad samaynaysaa $1,000 oo faa'iida ah. Marka faa'iidada uu leeyahay waa saas weye. Haddii dee minus 5% ay noqotona, waxaad khasaaraysaa minus 1000 baa khasaaraysaa, oo micnaheedu tahay lacagta ay dhan way ku deynaysaa. Marka leveragekan riski badanna wuu leeyahay, dee faa'iido badanna wuu leeyahay. Adiga waxa waaye qaabka aad u isticmaasho riskiga aad u manage garayso. Haddii aad dee Bitcoin aad nimaadno, maxaa la exchange aad nimaadno, tusaale kaleeto, limit order iyo market order dhammaantood ka hadli maayo, maxaa yeelay waa inaad xilliga aad taqaano. Muuqaal baana ka sameeyey, qaybta descriptionka ka daawanaysaa qaabka limit order, market order, spot trading, waxyaabahaas oo dhan loo sameeyo. Waa inaad fahansan tahay. Haddii kalto meeshan lacagta waa laga cunaya. Waxaad imaanaysaa qaybta cross, hadba kii aad rabto. Crosskii isolatedka gadaal uga hadli doonaa, laakiin hadda isolatedka idin ku tusin doonaa. Isolatedka markaad timaado oo aad doorato, waxaad dooranaysaa qaybta market order ku kaleeto aad dooranaysaa, leverageka aad rabto aad dooran kartaa. Tusaale kaleeto 10x leverage oo kaleeto idin ku tusi doonaa. 10x leverage marka aad doorato, waxay ku leeyihiin sizekaaga muxuu noqonayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan gadaal idin kaga hadli doonaa, laakiin meesha tan waa meeshii aad tradeka tooska ah ka qaadanaysa. Hadda waxaan ka hadli doonaa shay muhiima, cross margin iyo isolated margin. Dad badan qalad weyn bay sameeyaan, taasoo sababta lacagtooda inay waayaan. Marka xaggan markaad timaado, waxaa arkaysaa isolated iyo cross. Marka isolatedku iyo crossku aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Isolate markaa gasho, hal trade baa qaadanaysaa. Saa idin shoo keeto, futureska markaa qaadanaysa liquidation level buu leeyahay, meel mataqaanaa lacagtaa liquidation lagu samayn karo. Marka isolate haddaa dhowr trade aad qaadato, trade kasta isagaa madax bannaan. Yani trade haddii aad khasaarto, tradeka kaliya ku khasaaraysa. Cross haddii aad trade aad ku khasaarto, waxaa laga yaabaa inaad ku khasaarto dhammaan tradeskii oo dhan, taasoo sababaysa akoonkaaga xaggan mataqaanaa unified tradingka qaybta futureska dhan inuu zero uu noqdo. Marka waxaan ka hadli doonaa iyadoo tusaalayaal badan. Marka koowaad waxaan ku hormari doonaa isolated margin. Isolated marginku aad buu fudud, waa sida aan naqaano kaleeto. Tusaale kaleeto, lacag waxaan haystaa margin, yani walletkii waxaa igu jirta $1,000 baa igu jirta. Saa trade waxaan qaatay, Bitcoin aan qaatay, 10x leverage aan qaatay, waxyaaban hore uga soo hadaln. Kaba soo qaad, yani profit waxaan helay $250 aan helay mujida. Walletkayga wuxuu noqday 1250, yani $250 faa'iida baan helay. Ethereum baa haddana short aan ku sameeyey, waxaan ka helay $15 faa'iida. Walletkii balancegiisu wuu isbedelay oo wuxuu noqday 1265. Marka trade aan ku khasaaray baan jiray oo liquidation ugu yimaaday risk xumadeeda awgeed. Solana 20x leverage aan ku sameeyey, waxay dhacday in dee mid walba position sizekin aan ku galaayana wuxuu ahaa $200 buu ahaa. Marka waxaa dhacday qiimihii dee coinka inuu minus 15% inuu sameeyo. Marka tusaale kaleeto, xalankan waxaan khasaaray $200 baan khasaaray. Saa ujeedaan oo kaleeto, margin call baa igu yimaaday, maxaa yeelay lacagteeda waan khasaaray. Marka tan markay ay dhacdo, margin call markuu kugu yimaado, liquidation markuu kugu yimaado, isolatedna isticmaalaysay, lacagta aad khasaarayso waxa waye labadaada boqol oo dollar. Labadaada boqol oo dollar waa khasaartay, akoonkaa waxaa kusoo haray 1065 marka laga jaro dee lagu daro profitkii aad hore u sameynaysay. Yani akoonkaaga cidna u dhowaan mayso. Tradekan isagaa madax bannaan. Haddii aad khasaarto, tradekaas ku khasaarto. Meesha problem ka imaanaya waxa waaye cross marginka. Cross marginka dadku waxyaaba badan ay ku jecel yihiin way jiraan, dee khasaarooyin badan uu leeyahayna way jirtaa. Marka isla sidii oo kaleeto markaan imaano xaggan, yani $1,000 aan ku bilowno, soo maha? $1,000 markaan ku bilowno, saddex trade baa qaadanay. Tradeka koowaad Bitcoin buu ahaa, 10x long aan qaadanay, $500 aan ku galnay. Qiimihii wuxuu u kacay 5% buu kacay. Adi waxaas oo dhan kasoo tag, profit maxaan sameynaa? $250. Marka akoonkeena maxaa noogu haraya? Walletkeena balancegeeda wuxuu noqonayaa 1250. Ethereum ba haddana short aan ku galay, $300 baa tradeka ku galay, waxaana ka sameeyey $15 faa'iida. Halkan waxaa igu hartay 1265. Marka qalad weyn baa sameeyey. Qaladka weyn aan sameeyey wuxuu ahaa Solana baa long aan ku galay. Markaan long Solana aan ku galay, $200 aan ku galay. Marka tradekan maadaama akoonka dhan way isku furan yihiin, cross waxa waaye yani akoonka dhan way furan yihiin, waa akoon wuu furan yahay, walletkaaga dhan buu u furan yahay. Marka Waxaa laga yaabaa exchange kan deyn buu ku siinayaa, ma garatay? Markaad mataqaanaa futureska aad furato, deynta wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, aniga lacagteyda lafahayga haddii loo yimaado, aniga lacagteyda waa la baxaya, ma garatay? Lacagtaadana waa khasaaraysaa." Marka normally markaan isolated isticmaal, $200 inaa khasaar ahayd. Waxaa dhacday tusaale kaleeto, waxaan khasaaray $1,200. Saan kuu sheegay, crosska yani wuxuu ku leeyahay, okay, $200 baa tradekaa ku furatay. Let's say waxaa khasaari kartaa in $200 ka yani ka badan waxaa khasaari kartaa. Tusaale kaleeto, akoonkii waxaa ku jirta $1,000 ku jirta, waxaa khasaari kartaa ilaa sidee kugu sheega, $700 baa khasaari kartaa. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin, "Niyahow, annaga akoonkaaga dhan baan qiimeynayna lacagta ku jirta. Lacagta marka aan qiimeyno, lafahayaga marka loo yimaado, liquidation baa kugu dhacaya. Haddii lafahayaga aan loo iman, yani akoonka waa furnaa, wuu kuu furnaan karaa." Marka $1,200 markaa khasaarto, xaggan maxay noogu jirtay? Xaggan waxay noogu jirtay 1,265. Marka 1,260 noogu jirtay, $1,200 ka badan markaan khasaarno, liquidation baa kugu imaanaya. Tusaale yar kaleeto aan tusinaya. Akoonkaa waxaa ku jirta $1,000 baa kugu jirta. Tusaale kaleeto, $1,000 baa kugu jirta. Solana waxaan ku galay, let's say, $100 baa ku galay Solana. Kabacdi 10x leverage aan furtay, 10x leverage. Position sizekay wuxuu noqday $1,000 buu noqday. Position sizekay markuu $1,000 uu noqday, xaggan aniga lacagta aan ku leeyahay waa maxay? Kunkan dollar. Kunkan dollar waxaan ku leeyahay $100 ku leeyahay, soo maha? Exchange-guna muxuu leeyahay? $900 buu leeyahay. Marka normal liquidationkii muxuu ahaana isolated haddii aan isticmaal lahaa, si aan dee keliya $100-ka aan u khasaaro, waxay ahaan lahayd haddii mataqaanaa qiimuhu uu minus 10% uu noqdo, waxaan khasaarayaa minus 100 baa khasaaraya oo positionka waa la close garanaya. Waa markay isolated tahay. Isolated markay tahay, yani tradekan keliyaan ku khasaaraya, tradekan keliya $100-kan keliyaan khasaaraya. Waa markay isolated ay tahay. Okay, cross baa furat. Cross iyagu waxay ku leeyihiin, annagu fiirin mayno, ma garatay? Lacagta mataqaanaa keliya ku furatay annagu ma aana fiirinayno, waxaan fiirinaynaa lacagta walletkaaga dhan ku jirta. Kaba soo qaad lacagta walletkaaga dhan ku jirta. Marka waxay ku leeyihiin, okay, waxaa ku furatay $100 baa ku furatay, $100-kan waxaa ku leedahay, maxaa la jiray, lacagtaa leedahay waa $100, annaguna $900 baa leenahay. Marka iyagu waxay ku leeyihiin, okay, haddii ay dhacdo in $900 aad khasaarto, yani akoonkaaga waan xiraynaa oo liquidation ku dhaca. Marka waxay fiirinayaan lacagta xaggan kugu jirta, lacagtan xaggan dhan kugu jirta. Normal xaggan $100 kugu jirtay, xaggan akoonkaaga hadda waxaa ku harsan $900 kugu harsan. Marka waxay ku leeyihiin, okay, haddii ay dhacdo $100-kan aad haysato, tusaale kaleeto, $100-kan aad akoonka ku furatay plus $800 oo akoonkaaga kugu jirta, haddii aad khasaarto intaa, haddii aad khasaarto, liquidation baa kugu dhacaya. Marka kaba soo qaado kaleeto, xaggan waxaa ku jirta $800 akoonkayga ku harsana. Kaba soo qaado kaleeto $800, $100-kan waa loo yimaaday. Okay, $100-kan minus 10% qiimihii markuu soo dhacay, lacagtan waa khasaaray, soo maha? Heer waxay gaartay, adiga iska badaa percentage, qiimihii aad buu soo dhacay, waxay noqotay in aan khasaaro $100-kaa iyo $800 xagga ku jirta. Marka exchange wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, annaga $900 aa khasaartay, akoonkaagana $900 lacag ka badan kuuma jirto. Marka annaga lafahayaga waa la bixina, sidaasaana akoonkaaga dhan ku weynaysaa." Marka waxaa u baahan tahay inaad ka fiirsato. Haddii aad cross margin aad isticmaalayso, waa inaad ka fiirsato. Ani ahaan, haddii aad beginner aad tahay, waxaan kuula talinaya waxa waaye inaad isticmaasho isolated keliya. Hadda waxaan isla eegi doonaa tusaalayaal dhammaystiran anagoo isticmaalayna cross margin, isolated margin, yani qaab trade toos aad u qaadan lahayd. Xagga markaad nimaadno, pageka markaad nimaadno, waxaad dooranaysaa coinka aad rabto inaad trade gareyso. Hore sida uga hadlan, xaggan oo kala soo baxaysa oo ku qoraysaa. Marka ani ahaan USDC baan dooranayaa si yani ay xisaabtu ay u fiicnaato, aad u aragtaan liquidation levels, laakiin coin alle coinka aad rabtaan baad dooran kartaan. USDC marka xaggan aan ku dhufto USDC, maadaama USDC uusan $1 uusan ka dhaqaaqin, keliya waxaan rabaa xisaabta keliya inaan yani aan ku fahanno liquidation level kasta markii si fiican bay noo soo baxayaan, maadaama $1 uu yahay. Akoonkeyga marka saa ujeedaan kaleeto, waxaa ku jira $60 baa ku jira. Marka waxaan rabaa marka koowaad, anagoo isolated isticmaalayna, inaan mataqaana aan tijaabino.
Isolated baa isticmaalaya 10x leverage si xisaabtu u fiicnaato. Marka saa idiin sheegto, isolated marka aad doorato, akoonkaaga tradeka aad gasho, haddii aad ku khasaarto tradeka soo khasaaraysaa, ma uusan saameynaya akoonkaaga lacagta kugu jirta. Tusaale kaleeto, $10 baa ku galay tradekan baa ku galay, akoonkii waxaa ku saartay $50. Tobanka haddii aan khasaaro tradeka ku khasaaro, tobankaa door keliya aan khasaaraya. Marka hadda waxaan rabaa $10 aan ku galaya, $10 baa tradekan aan ku galaya. Marka haddii aad rabto inaad $10 aa ku gasho 10x leverage inaad isticmaalayso, sizeka waa inuu noqdo inta lacag aad rabto aad ku galayso, yani inta leverage aad isticmaalayso jibaarkeed. Marka position size waxa way total size. Marka $10 maadaama rabo inaad tradekan ku galo, 10x leverage aan isticmaalay, xaggan waxaa noqonaysaa inaan ku qoro 100 inaan ku qoro. Waxaa ka soo qaadaa yani total size, yani lacagta tradeka dham ahaan aad ku galayso. Kadib yani xaggan wuxuu kaaga soo qorayaa mujada, yani inta tradeka aad ku galayso, inta lacag aad adigu leedahay $10 baad tradekan aad ku galaysaa, laakiin position size waxa way 100 maadaama 10x leverage aa furatay. Marka hadda aan ahaan waxaan rabaa, maxaa la jiray, buy long inaan sameeyo. Buy long markaan sameeyo, saa ujeedaan kaleeto, maadaama leverageku 10x uu ahaa, liquidation levelkii wuxuu noqonayaa 0.9 buu noqonayaa. Why ugu noqonayaa 0.9? 0.9 sababtu u noqonaya waxa waaye, maadaama 10x leverage aan furtay, haddii qiimuhu 10% hoos u dhaco uu gaaro 0.9, lacagteeda waan khasaaraya. Tobankaa door aan meesha aan geliy waan khasaaraya. Tobankaa door aan meesha aan geliyey waan khasaaraya. Position sizekii waa kan, yani leverageka marka lagu daro inta aan mataqaana aan meesha aan geliyey waxa weeye $100. Lacagta dee marginka aan geliyeyna anugu aan leeyahayna waxa weeye lacag $10 gaaraysa. Marka tradekan oo kaleeto saa ku sheego kaleeto ma ku saameynayo. Haddii mataqaanaa tradekan aad khasaarto, akoonkaa kaleeto ma uusan u dhowaanayo. Waa akoon keligii, waxa weye trade keligii madax bannaan. Haddii aan rabo inaan xiro, dee limit order waa isticmaali kartaa, market order waa isticmaali kartaa. Markaan waa iska xiraya. Hadda waxaan tusin doonaa cross margin baan tusin doonaa, faa'iidada uu leeyahay, khasaarada uu leeyahay, si toos oo arki doontaan. Marka xaggan waan bedelaya, waxaan leeyahay okay, cross margin ka dhig. Cross margin markaan ka dhigo on confirm aan dhaho, isla sidii oo kaleeto $10 baa ka dhigaya. Ama waxaa ka dhigtaa, kaba soo qaado kaleeto, $20 ka dhig. $20 markaan 10x leverage aan ku furo, wuxuu noqonayaa position size wuxuu noqonayaa $200 buu noqonayaa. Saa kuu sheego kaleeto, ama isla sidoo kaleeto, si xisaabta u fiicnaato, $100 buu ka dhigaynaa. $100 marka position size-ku yahay, aniga dee lacagta aan tradekan ku galay waa $10. Marka xaggan waxaa kaga soo baxaya costiga lacagta aan ku galayo, liquidation pricekiisa u jeedaan 0.4 buu noqday. Marka waxay rabaa inaan tuso marka aan tradekan galo, isla sidoo kaleeto long aan galaya. Xaggan waxaa iga soo baxaya position sizekaygu inuu $100 u ahaa. Sidoo kaleeto marginkan ku galana waxa weeye $10 inuu ahaa. Marka why level liquidation priceku kan ugu yaray 0.4 kan ugu yaray 0.4 uu tagay, kii horetana 0.9 u ahaa? Sababta oo ah fiirin maayo lacagtan keliya ku gashay ee wuxuu fiirinaya lacagta akoonkeyga ku jirta. Lacagta akoonkeyga ku jirta waxa waaye $60. Marka dhammaan lixdankaa door buu mataqaanaa isku dayayaa in deynta lagu leeyahay ay kasoo qaataan beri ka maalin haddii ay dhacdo qiimo inuu hoos u dhaco. Taasna waxay samaynaysaa liquidation pricekaagu inuu aad iyo aad ugu yaraado. Marka tan maxaa ka baran karnaa? Tan waxaa ka baran kartaa haddii ay dhacdo in trades badan uu kuu furan yahay. Tusaale kaleeto, tradekan hadda faa'iida ku jirtaa, tradekeetaa furtay waxaa ku jirtaa faa'iida ku jirtaa, laakiin hal trade baa mataqaanaa khasaare weyn ku geliyey. Dhammaan akoonka waxa ku jira oo dhan waxaa laga yaabaa inuu minus u gaaro oo lacagtaada dhan aad khasaarto. Hadda waxaan isla eegi doonaa take profit iyo stop loss. Yani position baa ku jirtaa, sidee stop loss iyo take profit aad ugu xiran kartaa? Hadda tusaale kaleeto positionkan hadda ayaan furanay. Si aad mataqaanaa aad ugu xirato stop loss iyo take profit, waxaad imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay mujeedaa take profit, stop loss for a position. Positionkan keliya wuxuu u furayaa, waxaad u furanaysaa take profit iyo stop loss. Calaamadaas ku dhufanaysaa. Calaamadda markaa ku dhufto, pagekan ku saaraya. Waxay ku leeyihiin xagee rabta inaad profitka ku qaadato. Qiimaha hadda wuxuu maraya $1 buu maraya. Kaba soo qaado karto 1.1 baan rabaa inaan ku qaato. Waxaan faa'iidaya yani 100% baan faa'iidaya, saa ujeedaan kaleeto, oo faa'iido gaaraysa yani lacagtii aan geliyey $10 oo faa'iida dheeraadaan helaya. Haddii dee 0.9 uu gaarana, waxaan khasaarayaa $10 baan khasaaraya. Marka labadaba markaad ku xirato, kan waxa weye qiimihii mataqaana aad rabtay take profitka ku qaato, kana waxa weye qiimihii aad rabtay stop losska inaad ku qaato. Xaggana wuxuu kaga soo saaraya profit and losskaaga. Haddaa rabto percentage baa ka dhigi kartaa, haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa percentage baa ka dhigi kartaa oo 100% taasoo u qalanta $9, taasoona u qalanta $9. Kadib waxaa leedahay confirm baa leedahay. Marka xagga ay kaga soo baxdo, nambaray kaga soo baxdo ku xiratay, micnaheedu waxa weye take profit iyo stop loss labadaba waa ku xiratay. Haddii aad rabto si toos inaad aragto, qaybta orderska imaanaysaa. Qaybta orderska markaad timaado, waxaa arkaysaa Stop losskaaga, take profitkaaga mujida waa close position. Stop market waa kan, take profit marketna waa kan. Isla markii bay kaa saarayaan. Ani ahaana waa kan ugu badan aan isticmaalo. Haddii aad rabto inaad kansasho ama inaad bedesho, haddii aad rabto, isla meesha keetaa imaanaysaa, waa ku qoraysaa. Tusaale kaleeto, hadda waxaan rabaa 1.2 oo kaleeto inaan faa'iidada aan la baxo, taasoo noqonaysa 200% koror ah oo u qalanta $20 oo faa'iida. Markaa confirm aad tirahdana, xaggan uu iska bedelaya. Intaana tradeka aanan qaadan, ma jirtaa meel laga xisaabay liquidationkayga, position sizingkayga, si aan go'aan aan u qaato intaana tradeka aanan toos aanan u gelin? Haa, way jirtaa. Marka aad timaado pageka, marka aad timaado coinka aad furto, graafka waxyaabaha ku soo baxaan, xagga ma jeedaa calculatorka ku qorantaa, ku dhufanaysaa. Marka xagga ku dhufato, wuxuu kuusoo saaraya, maxaa la jiray, profit and loss. Tusaale kaleeto, xisaabaa dheeraad ku tusin doonaa profitka aad samayn karto haddii waxa ay dhacaan. Kaba soo qaado kaleeto, waxaan rabaa leverage 10x aan rabaa inaan tijaabiyo. Wuxuu ku leeyihiin entry price-ka ku gelayso waa maxay? Entry price-kan ku galayo waxa hal door wey. Exit price-ka uga baxayso waa maxay? Meesha uga baxayso waa maxay? 1.2 uga baxaya. Intee ku gelaysaa? Position sizingkaaga waa maxay? Position sizingkaaga maadaama 10x aan isticmaalay, waxay noqonaysaa $100 ay noqonaysaa. Waxaan ka wadaa haddii aan $10 aan ku galo ama haddii aan $100 aan galo, $1,000 buu noqonaya. Marka calculate baan leeyahay. Marka quantity waxa weeye inta mataqaana position sizingka uu noqonayo. Haddii lacag $100 iigu jirtay, aan 10x leverage aan furto, position sizingka wuxuu noqonayaa $1,000 buu noqonayaa. Calculate markaan dhaho, waxay leeyihiin 1.2 haddii mataqaana qiimuhu gaaro qiimihan ku galna $1 ahaa, waxaa faa'iidaysa waxa weeye boqol, see kugu tilmaamaa, $200. The position initial marginkaagana waxa waaye waa $100 wey. Saa kuu sheegay, lacagtaan lahayn waa $100, ee lacagta exchange-guna deemiyana waa intan oo laga jira $100, $900. Rate of return kuna waa kan. Marka kan wuxuu kaa caawinayaa shortiga iyo longiga, yani in uu ku siiyo, maxaa la jira, fikir intee faa'iida samayn kartaa. Meesha kaleeto ugu muhiimsan aan isticmaalo waxa waye liquidation. Liquidation waxa weeye marka lacagtaa dhan la bixi karo oo yani dee lacagtaada dhan aad khasaari karto. Haddii ay isolated noqon lahayd, waxaa khasaaraysaa tradeka aa gashay. Haddii ay tahay, maxaa la jira, cross margin, waxay noqonaysaa inaad lacagta akoonka kugu jirto dhan inaad wada khasaarto. Marka kaba soo qaado kaleeto, $1 baa ku galay. Quantity marka maxay noqonaysaa? Quantity waxay noqonaysaa total size-ka ku gashay. Total size waxay noqonaysaa haddii 10x leverage uu ahaa, $100 ay kugu jirto, position size-ka wuxuu noqonayaa $1,000 uu noqonaya. Marka haddii aan isolated aan ka dhigo, isolated haddii aan ka dhigo, waxay noqonaysaa lacagta trade-ka ku gashay keliya. Marka haddii kaba soo qaado kaleeto ay tahay inaan ku galo $100 keliya haddii ahaa, marka waxay noqonaysaa haddii qiimuhu uu gaaro 0.9 inaan $100-kaa keliya aan khasaaro. Waa kaa muujida 0.9 haddii uu gaaro. Laakiin de haddii lacag dheeraad ay igu jirtay, cross margin aan isticmaalayay, kaba soo qaado karto $500 igu jirtay, liquidationku wuu ka sii yaraanaya. Waxaa laga yaabaa 0.5, 0.6 aaga inuu gaaro. Calculated markaan dhaho, waa kaa muujida 0.5 buu gaaraya. Marka intaadan trade aadan gelin, toolkan aad baa u isticmaali kartaa. Binance baana si free kuu siinaysa inaad xisaabsato. Hadda waxaan ka hadli doonaa conceptiga la dhaho funding fee, aad iyo aad muhiim u ah, faa'iidada iyo khasaaradaana saameyn kara. Marka ujeedada funding fee waxa weeye, maadaama laba suuq oo kala duwan ay jiraan, spot iyo futures inay ay jiraan, labadan qiimo way kala weynaan karaan. Xaggan Bitcoin waxaa laga yaabaa inaa mar xaggan ay gaarto 111,000, laakiin spotka $110,000 ay marayso. Marka waxaa loo baahan yahay system labada dhinac ay iskugu soo dhawaadaan. Marka exchangeada waxay sameeyaan waxaa concept loo funding fee. Funding fee maxay ka caawinaysaa? Haddii uu negative, haddii uu positive uu yahay, sida xalkan oo kaleeto ku qoran 0.01% waaye, funding feegana waxaa la bedelaa 8-dii saac Binance. Waxay ku leeyihiin lacagta yani ama suuq wuxuu u badan yahay long, dad badan baa long ku jira oo saadaalin inay Bitcoin ay kor ay samayn karto. Marka waxay leeyihiin si dadka shortiska ku jira positionka ay u hayaan, waxaan siinaynaa, maxaa la jira, khidmad baan siinaynaa. Khidmadan la qaadayo waxaa laga soo qaadaya dadka longiga ku jira oo saadaalinaya suuq inuu kor u aadayo, waxaana la siinayaa dadka shortiga ku jira oo saadaalinaya suuq inuu hoos u aadayo. Sababtay u sameynayaan waxa waaye, sabab waxa waaye maadaama mataqaanaa longiga badan waxay leeyihiin okay, positionska dadka mataqaanaa shortiga ku jira waa inay sii hayn karaan ama xataa mataqaanaa ay ka faa'iidi karaan oo mataqaanaa khidmadda ay qaadan karaan. Sidoo kaleeto dadka longiga ku jiran ay dhihi karaan okay, khidmaddii aad bay u badan tahay, laga yaabo markan inaan ka baxno. Tanna waxay saameynaysaa spotka iyo futureska qiimahooda inay isku soo dhawaadaan. Haddii de ay tahay tusaale kaleeto negative ay tahay, sida USDC oo kaleeto, kanaan fiirinayaa inta badan waa stable coin, laakiin tusaale aan ku tusaya waa negative waaye. Hadda funding rate waa negative. Marka funding rate hadda yaa qaadanaya? Khidmadda yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya dadka long yaa qaadanaya, waxaana laga qaadaya dadka shortiga, maadaama dadka shortigu ay badan yihiin. Systemkanna waa system ku dhiirigelinaya dadka mataqaana tusaale kaleeto, maadaama negative ay ku jirto, Dadka shortiska wuxuu ku dhiirigelinaya inay positionkooda ay xiraan, dadka longina wuxuu ku dhiirigelinaya in positionkooda ay hayaan oo khidmadda ay iyagu qaataan. Marka kan waa inaad fiiriso. Ani ahaan waxaan kugula talin lahaa, haddii funding feegu uu weyn yahay runtii, tusaale karto funding feegu uu weyn yahay, longi baa ku jirtay, longi baa rabtaa inaad gasho, ani ahaan waxaan ku dhinaha gelin. Maxaa yeelay haddii aad positionka muddo badan aan haynayso, waxaa laga yaabaa khidmad badan inaad bixiso oo meesha aad ku khasaarto adigoon faa'iidaba aan samayn.